Maanta iyadoon waxba lagu dhawaaqin, Somaliland aad bay u ammaanayaan oo dee nimankii ugu waaweynaayee amba xildhibaanna ha noqdeen amba nimanka waaweyn ee dee social mediada ugu jiree dee xisbigu ka amar qaadan jiray ha noqdeen. Maanta Cadaala ammaanaya Somaliland, calankii Somalilandna sita. Le dadkuna waa walaalo, kama cadhaysniyo, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Amba dhuuni ha keeno amba wax kale ha keeneen, hadday soo noqdeen waa Ilaahay mahadiye. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Waddani inaad maanta mucaarada diiddaan, aad tidhaahdaan yaan la mucaaradin, mucaaradadu waddankeenna wax u dhimaysaa, nabaddeenna wax u dhimaysaa. Maanta waddankii joogta jilicsanaanta intaa leeg idinkamaan filahan, ma idin helina. Goormaad jilicdeen badulbaba oo hadallada yaryaree yaa aan qof dadka dhagahooda ka daadegahan goormaad ku hadasheen? Nimankii shalay dabaaldegaya xafladaha ku qabsanayay meel kasta, ciidanku markuu jabay ee xildhibaanadoodu lahaayeen reer Waddaniyow bagu u jaba ciidankii Muuse ee Muuse ciidanka iska lahaa, inay maanta ila soo hor fadhiistaan ay yidhaahdaan waddankeenna ha loo tudha maatada, waddankeennu waa sidan, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. War anugu mar kasta nabadgelyada waan ka shaqeynayo, kursiga Somaliland kuma ihi, Isaaqana dhalashaan ku ahay, dhalasho ayaan ku ahay ee kuma ihi xil. Dowladna way dhacdaa, mid kalena waa timaadee. Berritaba hadduu maanta Cirra helo waa madaxweynahaygii, sala jooggaan ku salaamaya. Laakiin nin kastaba bal waxaad ku hadli jirtay dib u xasuuso. Qolooyinka dhaqsaha muxaafidka u noqdayna waxaan leeyahay waad fiicantihiin de haddaad waddankiina u tudheen, aad leedihiin war anagu qoladii timaadaba muxaafid baan u noqonaynaa, dee dhibaato ma lehe. Waxba ha kululaanina marka hadalka laydinku yara gubo. Waad salaamantiin, waana idinka baxay.
Ma xumo inaadaro, horta maba xumaba, ma xumo sidaanad u hadashay, laakiin kuwa aad sheegaysid waa inaynu kuwa mucaaradada ka bilaabaynaa, kuwa ku faraxsanaa in ciidanka qaranku uu jabay, in maxkamad la soo taago oo iyaga laftooda la iskaga ashkateeyo oo wixii caddaymaan la keeno baa loo baahanya. Meelaha mucaaradada laga gelaya toosintu waa meelahaasoo kale inaynu, ma garanaysaa, innaga kii dalka xukumaa waxa weeye shacabkiisii baynu nahay. Anugu Ingiriis baan joogaa, 13 saacadood, 14 saacadood baan suuqaa ordaa. Dee markaan dalkii tago waa maraan doonay inaan maaragtay yaa aan tacabkaygii dee halkaa ma garanaysa. Markaa rabish uma baahni, mucaarad wanaagsan oo qurux badan oo, ma garanaysa, dalka aan waxba yeelayn baan jecelahay. Dadkan aad sheegay sida lahaa shalayta kuwii ku kacsanaa Cadaal oo kale hadduu inoo soo noqday waa ino cadowgee lagu jeedinaya abadee. Maxaad u diidaysaa? Ila kama xigtida dhalasho, waa nin dalka u dhashaye eedhe, ama kursi ha ugu soo noqdo ama wax kastaaba hawse. Waxa weeye Abu Taalib rasuulku anigay maqashii buu lahaa, haddayna maqashiyeen oo iclaamiyeenba inay dalka leeyihiin, why no? Anigu I don't mind inuu maaragtay nin kasta oo sii jeeday maanta uu soo jeesto, waayo cadowgeenni marka hore shacab bay ahaayeen, hadda dowladay noqdeen. Waynu u baahanay inaynu isku xidhnaano sida jaajuurka guryaha lagu dhisay, inaynu isku xidhnaano waa loo baahan yahay maadeerayaal. War dalkan isirhaan baa lagu neceb yahay, iska daa qarannimo oo dad doonaya inay ku gumaadaan oo aanay maaragtay inantaada iyo odaygaaga iyo sheekhaaga iyo shariifkaaga ay, ma garanaysaa, baa jira wixii oo weliba shaarar dowladeed soo gashaday. Marka iyagu inaan isku maqnaana aynu meel ka soo wada jeesano, haddii aynu hadhowto xisaabtan karnana aynu xisaabtanno. Wax khalada badan way jiraan inagoo 110 khalad baa jira.
Ba maanta la ogaaday taa. Ba maantaa la ogaaday inaan cadow laynoo yahay, ba maantaa la ogaaday. Warniyo waxaan u malaynayaa dadku inaanay afkood iyo niyaddooda islahayn. Ninka igu leh maanta ayaa la ogaaday in lagu yahay cadow Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq khaasatan, maantaa la ogaaday. Deba maantaynu dhalanna, ba maanta ayaynu dhalanna. Waxyaalaha qaar inaynu isku nidhaahno waa ceeb. Reality waa qof aad leedahay stupid baa tahay. Qofka waxyaalaha qaar ninka ila yimaada Uma arko inuu wax kale, waxaan u arkaa inuu caayayo Somaliland. Ba maanta ayaynu ogaanay in cadow lagu yahay. Ninka igula maantaan dhashayoo dee inan yar baan ahay, waan ka qaadanayaa. Laakiin ninka aabbaha ah amba awowga ah ee igu leh Somaliland cadow badan bay leedahay, maanta ii sheegaya, shalayna igu lahaa anigu cadow ma lihi, dadku waa dad Soomaaliyeed oo waa walaalahay, waan soo dhowaynayaa. Dee markeebaad saxsan tahay, markeebaad khaldan tahay, markeebaad saxsan tahay mise markeebaad khaldan tahay? Inaynu waxa weeye qof kasta uu ku hadlo maaragtay. Aniga afkayga iyo uurkaygu waa isleeyahay. Anigu mucaarid haddii layga helo, mucaarid waan noqonayaa, sidan u noqonayana waan aqaan. Laakiin Somaliland mar kasta waanahay, reer Sheekh Isxaaqna mar kasta waanahay. Kii shalay igu lahaa 12-kii bisha, kii igu lahaa midna ma ihi, anigu Soomaali baan ahay, maantana igu leh labadaba waan ahay, oo weliba aniga xad idhaafay iska kaysii jeclaysiinayaa. Welcome ku odhan maayo, marna kuma odhanaya. Hadalladiisii baan xasuusinayaa inaadeer, hadalladiisii ayaan xasuusinayaa. Magaaladan joogo ayaa laga qabsanaya xaflad maalintii ciidanka Somaliland jabay. Tan aan joogo ayaa reer Sheekh Isxaaq ka qabsanayay. Maantana telefoon buu iisoo diray, wuxuu Ilaahay waddankeeni waa inoo nabadeeyey. Dee kaa dhegaysan maayee, waryaynu iscaayna, wax kale aan ka sheekaysanno, hawada iyo Turkiga iyo siyaasadda yaan ka sheekaysanno.
Aad iyo aad kala bal anaa kugu xigaya, anaa kugu yar xigayaan maleynaya. Laba eray laba.
Inankaa ixtiraam maana hadlaynin.
Ah, istareex hadduu hadlayo waa siinayaa.
Waxooga yar baan ku darsanaya inaad Arabsiyo kolkii horena isagana waan dhegaysanayey, inanka kale kalaana waan dhegaysanayey.
Istareex ku darso. Ku darso.
Nimankaasi waxaan malaynayaa inay ahaayeen deese qoladii muxaafidka ee waxa weeye dowladayadii xusbigii Kulmiye taageersanaa. Kolkii hore aan isku tiimka ahayn. Dee rag waaweyn oo siyaasiyiin oo si qurux badan u hadlaya, haddana waxaad moodaa xabad xabad baa idinka yar qalloocanayso. Doorashadaa meesha ka dhacday, in adeer, wixii ka dhacay dee ninkii aqli le dee waa ogyahay oo waa la socdaa. Wax natiijo oo maanta dee laynoo sheegayna ma jirto. Sida la sheegaya dee qolada dabaaldegaysa maanta waxa weeye dee sida haddii dee ay madaxnimo ku fuulaan. Waxa qurux badan inaku inaan ka duwanaano dee mucaaridkii reer Wadani, de mucaaridkii reer Wadani inaku inaan ka duwanaanaa qurux badan oo maanta dee waxay sameynayeen dadka baraha bulshada joogay iyo inta maantaba dee xilka inoo qabanaysa ee meesha inoo fadhido iyagu dirsaday. Dee wax qurux badan may hayn oo waxay ahayd dee wax laynaga faa'iidaysto, waa laynaga faa'iidaysto waad ogeydeen. Marka anigu ra'yigayga dee odhan maayo tutii oo kale oo dee cadowgii naga faa'iidaysto in lagu dhaqaaqo, laakiin wixii ay qalloocinayaan ee in qarankeenna u habboonayna dee waynu ku mucaaradiyo oo waynu toosini. Dee wixii kale ay saxayaanna dee waxa weye waynu ku taageeriyo. Waxa qurux badan in mucaarid wax toosinayo un aynu noqonno kii iyagoo kale ah aanaynu ku dhaqaaqin haddii xil ay noo qabtaan. Intaa kasokow, dee kolley sidaan arkayno qolooyin kale oo waxaa jirta durtaba hadda imika hadalladeennan ka faa'iidaysanayo, reere isku soofaynaya oo reer baa naga codeeyey iyo reer baa sidan yeelay le. Dee xisbiyadu reerana may hayno, dee waxa weye malaha ururada dee reer hogaaminayeen, dee xisbiyadu reera ma hayno, xisbiyo qaran bay haayeen oo waxa weye noo loolamayay, madaxtinimo noolamayay. Xisbi reer lahaana dee anuu uma arka ee in dee kolka horeba qalloocdo inaga qalloocatay iyo waxa weeye iyo in ka faa'iidaysanayso cadowgeenna unbaa dee reeraysay. Marka xisbi dhacayna dee waxa weeye reer may lahayn oo reer lagama codayn, kuwii noo soo fuulayna reer muu lahaynoo reer cod lama siin, reer reer u codeeyeyna annagu ma arkayno. Marka ilaa maanta waxaa yara socday in laba reer oo niyo kolka horena qaranka ku adkaa Dee dad toloo ku heshiiyey inay dee qarankoogaasi waxa weeye difaacaan oo difaaca ka midaysnaa in laysku soofaynayo, qaarna ay leeyihiin ma idinkaa meesha dhaxalu lahaa, qaarna ay leeyihiin waad naga codayseen sidii waxa iyagoo xisbiga lahaayeen ayaa suuqa ka socday naadeer. Marka waxaan leeyahay bahasha haddii dee qoladii reer Kulmiyo bahasha la fuulana oo waxa weeye dee kursigii naga wareego, mucaarid qurux badan oo wax sixi kara waa inaan noqono. Wixii qarankiisa waxa weeye dhibaataynaya, wixii kale ee dee saxana waxa weeye aynu ku taageerno. Laakiin anugu waxaan idinka digayaa yaan laynaga faa'iidaysan oo waxa weeye doorashadii dhacdayna loodhan hebel baa laga codeeyey, hebel baa loo codeeyey. Mucaaridad adagoo sidaan doonaan yeelayaana dee sidii uu ku hadlayey Arabsiyo oo waxa weeye dee nin aan isku xisbi ahayn, weliba dhinacna dee aan isku haybanahay, ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Waxa weeye xukuumaddeennii baa 7 sano lugta la hayay, iyada laftigeeguna umay wajihin awooddii iyo waxa weeye wixii ay haysayee maanta waxa ay ku maamuli lahayd, oo waxa weeye waxaad moodaa inayaan dee aanay sidii loo baahnayn u maamulin. Ta kale iman doontee maanta iyada hayna waxa weeyaanu ma jecli ina sidii tii hore la yeelo. Wixii qaldan ee qarannimada ka baxsanse waan iska qaban doonaa insha Allah. Aadna waan idiin salaamaya, waanaan idinka baxaya in adeer.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Istareexo ku salaamaya in adeer. Horta waxa weeye in adeer, anigu waxaan ka hadlayaa ama aan ka hadlayey maanta dadka miidiya soo fadhiistay waa xildhibaano, ilaa tiraba afar xildhibaan. Waa niman xisbiga kaadarka ah. Anigu social media dadka ku jira ka hadli maayo. Dadka social media ku jira waa dad gaara, waa dad waxay doonaan ku hadlaan. Nin baa jooga eeg, haddii la doonayo in waxyaalaha la sameeyey laga hadlo, dowladdan markii la dhaariyey muddadii kabacdi jabhadda Caare la bixiyey waa la garanayaa dee. Maanta odayaal baa hadlay, welibana reerkan Hargeysa degan ka mid ah. Anigu waxaan leeyahay weliba way degdegeen oo wakhtigeedii lama gaadhin ay odayaashaasi hadli lahaayeen, laakiin waa lasoo dedejiyey arrinku. Anigu waxaan la qabaa walaalka kala Somalilaannimada iyo qarannimada qof reer waddaniya ii sheegayo ma maantay dhalatay? Ma waxay dhalatay November 2024 Somaliland? Intaa dagaalku inagu socday, ama Jabuuti jawaabaysay ama Soomaaliya jawaabaysay ama Siisi uu jawaabayey, anna kala nooma dirsan bay ahayd hadalkoodu. Qarannimaduna ma aha, anigu odhan maayo dee qori baan qaadanayaa, laakiin anigu iminka waxaan aaminsanahay inaan doorashada layga helin, inaanan natiijo soo bixin. I believe that. Waxaan believe garaysanahay taas. Hoggaankii weynaa ee waddankan dhiiggiisa u soo horay, meydkiisiina dhulka korkiisu yaallaa. Hargeysana dee waynu joognaayoo xafladaha iyo dabaaldegga ka socda waanu arkaynaa, iyadoo meydkii uu yaallo maanta Mandeelihii Somaliland. Aniga markaa ninku qofka markaan la hadlayo taa kale ka hadlayaan ka hadlayaa, taa kale ka hadlaya ayaan ka hadlayaa. Somalilandnimaduma maantay dhalatay? Inamada Laascaanood la jooga huwanta ee miidiyaha maanta ka hadlaya doonaya inay Soomaaliya u jawaabaan, Shalayay u jawaabayeen? Se dowladdooda maxay ku nacayeen ama dowladdooda maxay ula dagaalamayeen? That the point. Marka aniga ra'yigaygu waxa weeye, haddii ay dhacdo in ay Kulmiya qabsadaan waddanka, anigu waxaan aaminsanahay mucaaridadda mucaaridad ugu adag oo 5 yearkaa aanay ka nasan in lala galo. Waa ra'yigayga wey. Markaan waa ra'yigayga leeyahayna, anigu waxaan ahay member xisbiga Kulmiye ah baan ahay oo ID-ga Kulmiye haystaan ahay. Iskama hadlayo. Xisbigayagu wixii loo dhigtay iyo wixii geeda loo beertay waanu garanaynaa, midhahoodiina waanu soo daadinaynaa. That's the point. Somalilandna aniga lex jeclo cid iiga badani ma jirto. Aniga 2024 Somaliland iimay noqonay 1991 89.
Walaa uu ka go'aya.
War salaamu calaykum. War odaygu malaha waa ka go'aye. Anu ma ku socdaa markaa?
Odaygu waa eeg dee, eeg wixii eeg qofku. Anigu waxaanan garanayn mucaaradadan dalka. Muhiimad waxa weeye, war dalkanu siduu ugu hor u horumari lahaa, hore ugu socon lahaa, in falowgeed la qabto. Wixii sanadka hore wixii sanadka
Raalli ahow. Isug, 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 Generaal aan dhamaysteen adeer. Telefon bay soo galay, iga raalli ahaada. Telefon bay soo galay, iga raalli ahaada. Nin walba waddanka hantida iyo carruurta u taallaa dee way u taallaa. Ninaanay u ool ma jirta dee. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa siyaasad. Siyaasad baa laga hadlayaa, siyaasad baanu ka hadlaynaa. Odhan mayno annaku siyaasiyiin baanu nahay wax kala garanaysee speechka iyaga dhegaysta ma odhanayno sida dadka qaarkood. Listen my speech ma odhanayno. Laakiin waxaan leenahay ra'yigayaga sidii haddii ay dhacdo, annaka doorashadii weli ma qabno in lanaga helay, laakiin hadday dhacdo waxaanu nahay xisbi mucaarida oo mucaaridad adag tii lala galay Kulmiye tuka daran gelaysa baanu nahay. Ma aha arrin aanu xagga dambe ka sheeganayno, weedhayada haddaanu sheeganaynaa. Reer Wadanina maantay November 2024 ayay Somalilander noqdeen, ay Somalilander noqdeen oo mayga u soo fadhiisteen inay Fiqi u jawaabaan. Waa yesterday. Yesterday maxay u qaban ugu qabsan waayeen?
Inaad soo yara dhig, soo yara gaabiya, khayr Allah ku siiye. Waan sii baxayaa. Miyaad dhigtay ba Arabsiyow? Miyaad ka baxday in adeer? Mise khaad baa kusoo galay?
Telefoon baa soo galay ee ku soco, habboon baa.
Haa, in adeer, war horta in adeer dee kolley waxaan u dalku inuu dalkeeni yahay, kursiguna dee hal ninunbaa koraye, dee laba nin kori mayso, hal madaxweynuunbuu wadanku yeelanayaa. Marka ama Cabdiraxmaan baa guuleysan lahaa ama waxaa guuleysan lahaa uun Muuse, dee qof saddexaad meesha muu guuleysteen ama dhowr qof may soo galeen. Laakiin in adeer bahashaba markaan si yaro qaawan aan u dhigo, in adeer waxaynu ogeyn xisbiga Wadani markaan ka tagno nimanka Habar Yunis inay buuraha koreen intaasoo sano dee wadanka baabiinayaan, ay lahaayeen anagu cidna ma nihin. Maanta markay soo galeen maxay ahaydey Somalilaannimadii ee day maqleen Wadani baa soo qabsaday ama Cabdiraxmaan Ciraa kursiga koray, markay maqleen ay Soomaalinimadii soo galeenna idinkaa kasii baxaya oo waxaa imka idinkoo calankii buluug ahaa qaatay le shiikh baanu xidhananaa. Marka inaad hadiiba dee Somaliland marba qabiil ka baxayo marna maxay ahaydey, dee anagu waxaan doona dalka inuu isbedelo, madaxweyne cusub yimaado, Somaliland la wada leeyahay. Laakiin inaad Somaliland marba qof ka baxayo, marba qola kasii baxayso, maxay tahay in adeer dalka aynu wada difaacano, wada yeelano, dal aan ka dhigano? Haddii laakiin marba qabiil baxo oo weli qabiil saaqa de maha ummadaha kale, qabiil saaq maalinba hadduu kursiga waayo, hadduu baxayo ama meel uu kasoo macaaratamayo, dee miyee ma dal baynu u baahannahay? Dal uma baahnina, kursi baynu u baahannahay. Welina iminka reerka kursiga ka dega Subeerawal.
Dee Habboonay, adigu arrinta si kalaad u wadaa.
Boonti kumay qabin boonti, wallaahi baani boonti ku qabin.
Dee yaa baxayaad sheegaysaa? Dee Habboonay, dee walaal, arrinta u kaadi.
Soo ninka Calanka buluuga qaata war ma haysid balaamta Haashimow.
Dee bal walaal u kaadi maya ee arrinta halkaa ha gaadhsiinin. Reerka baxay waayo eed sheegaysaa? Oo waxaad adigu jeceshahayba dadka ku hogaaminaysaa dee.
Waa maxay buluugana maanta wadatay? Waa maxay buluugan maanta? Xagu buluug nooga yimi?
Habboonay walaal, dee haynaga arrinta haynaga xumaynin, wadankana haynaga xumaynin.
Marka ilmaada rayaal
Calanka sitay dee innakaba may hayn dee.
Haynaga xumaynin, Habboon.
Oo miyaa soo qabtay kuwii?
Waxa innakaba may hayn dadkaasi, innakaba may hayn baba.
Boqoladii Kaalay Habboonay, boqoladii Habara Walbaa si
Kuwa saa kusoo ogaatay? Ma ogaatay kuwa caawa istareexo ma la soo ogaaday?
Habboonay, Habboonay, boqoladii Habara boqoladii Habara Walbaa
Qaar yaroo dee qaatay iska waalwaalan way jireen, laakiin waxa weeye oo dee qaarkoodna aan reerka ahayn, laakiin reer Saxaaqa oo been samaynayay, laakiin may ahayn qolada kalena, innakaba may ahayn. Marka waxa weeye dee dadka waalwaalan haynoo tirinina dee.
Inaad horta imiga kuwa buluuga qaatay ee maanta hadlaya hadday kuwa yihiin bolaa waa ogaateen, waa sax, laakiin waxaba saxa dee imigan cadaaliyadan cadaana baa jiro intaaba korsanaato Somaliland ka boodsanaa.
Habboonay walaal, Wadankeena haynaga xumaynina.
Marka dalka in adeer ninka
Hadalkana aniga ii dhiiba please, idinkoo iga raaliya.
Waan kusinaya walaa Laba mir baan kusoo koobaya, waan kusinaya Haashimo. Marka anigu waxaan qabaa fikirka jarnaalka Somaliland oo aan isku haysano oo wadankeena aan dhisano, ka shaqaysano, kii helaana ha helo, kii waayaana ha waayo, nasiib waxaan nasiibuna aanu dee nin nasiibkiisa ku waayo inaan kasoo qaadno. Laakiin haddii marba mid sii galo, mar aan laga soo bax meesha mugoda wacay noqota. Markaa waa idinka baxaya, khayr baan idin rajeynaya. Kusoo Haashimo.
Ha, walaal, horta aniga ii dhiiba, reer Somaliland oo iga raalli ahaada. Kolley anaa idinku dambeeyaan u malaynayaa qof soo kora, laakiin igu ixtiraama waxoogaa yarun baan rabaa inaan hadal halkan ka dhiibte. Horta doorashadan Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Faysal may kala guuleysan ee waddankeenaa guulaystay. Waddankana ha inaga xumaynina habkaa imika. Habboonay walaal, adigoo iga raalliya, habkaad u dhigaysayna, bilaahi calaykum, meeshani waa miidiye, mar dambe sidaa ha u dhigin. Reer la yidhaahdo Sacad Muuse oo calan buluuga qaatayna ma jirto, mana qaadanayaan. Cid kale oo reer Somaliland oo qaadanaysaana ma jirto. Dadkan baraha bulshada ka hadla dee way jireen dad kharibanoo marka horeba dee meelahaas wax ka raadin jiray. Dee kuwaasina ma aha kuwa reer matala. Kuwii hore ee mucaaradayay Somalilandna reer may matalayn. Hadday imika soo baxaan qaar cusub oo iyagu wax dee mucaaradayaana oo calamada buluuga a qaadanayaana, kuwaasina reer ma matalaan. Arrintaa intaasaan kaga, inkastoo inantii dhaadhacday, intaasaan halkan u marinayaa. Reerkana dee shaksi ma matalo. Shaksigu dee anigu shaksi baan ahay, shaksiyadaydaan matalaa. Dee haddaan wax sameeyo xumaana anigunbaa laygala xisaabtamaya, laakiin reerkayaga iyo qabiilkayga iyo waxaa ma saamaynayso. Arrinta waxaan kusoo noqonayaa, horta weli guddidii doorashadu kumay dhawaaqin.
Walay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Anaa hadlaya, wax yar muud yara gal walaal, adigoo raalliya. Arrintii hore waxaan kusoo noqonayaa dee nimankaa odayaasha ah ee maanta Fiqi u jawaabayay. Horta anigu intaan ogahay saddex nin oo xildhibaana ah baa jawaabay. Waa xildhibaan Garuuje iyo xildhibaan Batuun iyo xildhibaanka wadaadka ah ee masaajidka imaamka ka ah, waxaa la yidhaahdaa xildhibaan Sokeeye. Saddexdaa xildhibaan baan anigu aan dhegaystay. Marka xildhibaan Sokeeye laga reebo, labada nin ee kaleba dadka reer Somalilandow way u jawaabi jireen markay Soomaaliya ay hadasho. Garuuje maalin walba waa kii soo fadhiisan jiray ee ku soo geli jiray, welibana saddex qodob iyo badh buu kusoo geli jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintii uu Twitterka soo fadhiistay ee MOU-ga la saxeexay ee uu lahaa Hargeyse iyo Burco reeraha dega iyo qabaa'ilaadka aynu hubayno, inagu waxba kama qaban karno, meeshaa ma tegi karne eh, oo aynu isku hubayno oo salaadiinta lacag ha la siiyo oo iyagu gudahooda aynu ka dhex abaabulna dagaal, ninkii u jawaabayay buu ahaa Garuuje, iyadoona dowladeennu aanay u jawaabin. Waana nin xildhibaana. Dadka lama xaqiro, reer Somalilandow, lama xaqiro. Garuujaha xaqirina. Ninkii u jawaabayay buu ahaa reer Soomaaliya. Ninka Barkhad Batuun la yidhaahdo wuxuu ahaa ninkii u jawaabayey, Allaha u naxariistee, gabadhii xildhibaanada iyo wasiirka ahayd ee Khadiijo Diiriye iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble ee ra-iisul wasaaraha Xamar ka ahaan jiray. Isagoo mucaarada buu u jawaabay Barkhad Batuun.
Oo halka aynu maqlaynay kelmadihii uu ku lahaa markii xitaa lalahaa gaari baa lagu iibinaya, uu lahaa aniga waxba ha iisoo ururina, reer Soomaaliyaa tihiine. Ninka waxa inagu cusub sheekha ah ee Sokeeye la yidhaahdo ayaa maanta inoogu horreysay oo aynu aragnay dee isagoo u jawaabaya. Dee isaguna xildhibaan weeyaanoo haddii maanta uu u jawaabay cid ku qabsan karta maxaad ugu jawaabtay reer Soomaaliya? Dee laguma qabsan karo. War markaa arrinta sidan aad u wadaan ka daaya, arrinta sidan aad u wadaan ka daaya oo waddankeenna ninuunbaa ku guulaysan lahaa. Haddii uu Cabdiraxmaan maanta uu ku guulaystay, dee berrina mid kaluunbaa ku guulaysanaya. Shalayna waxa ku guulaystay uun Muuse, daraadna ee Allaha u naxariista ee Siiraanyo. Meesha qofku ma noqonayo qof meesha ka baxay ma noqonayo, oo dee geed meesha ka baxay ma noqonayo. Haddii dee nimankaa xildhibaanada ahina aynu dee aynu markhaatiga aynu furayno, dee awalba waa u jawaabi jireen. Maanta lama odhan karo kanaa reer hebele awal umuu jawaabi jirin, muxuu u jawaabayaa maanta? Muxuu dee waajibkiisuu gudanaya, waajibkiisuu gudanaya, shalayna waajibkiisuu gudanayay. Arrin baan rabaa inaan halkan aan ka sheego. Reer Kulmiye iyo reer Wadani iyo reer UCID tartan bay galeen. Tartankaa ay galeenna kolley miduunbaa ku soo bixi lahaa, xisbi uunbaa ku soo bixi lahaa. Haddii xisbigii ku soo baxayay uu noqday Wadani, dee Wadani waa in lala shaqeeya, Wadani waa in lala shaqeeya. Innagu waddankanaynu laxajeclo ka qabnaa. Haddaad marka hore u xaglinaysay xagga reernimada oo adeerkaa aad la socotay, dee adeerkaa geed meesha ka baxay maaha, waddankana keligii ma laha. Haddaad qof ehelkiina aad la socotay, dee ehelkiinu meeshan ma laha. Dowlad Somaliland la yidhaahdabaa meeshan dad ummadda reer Somaliland oo dhan baa wada leh. Ummaddaasaa hareeraha ka taagnaanaysa. Annagu awalna hareeraha waanu ka taagnay, iminkana waanu ka taagnaanaynaa. Waxaan la leeyahay waxbaa shalayna lagu mucaaridayo, maantaanu annaguna wax mucaaradayna. Dee mucaaradada la sug wixii ay kharibaan. Dee dadka hadday meesha haddiiba lagula haddaabay kuma guulaystaan Wadani, dee waxaad ku mucaarada la sug oo ay xumaan oo ay sameeyaan. Laakiin iyagoon xafiiskiiba fadhiisan waxbaanu mucaaradaynaa, waxbaanu kharibaynaa, oo markaa dee Somaliland baad kharibaysaa. Dee markaa dee Somaliland baad kharibaysaa, laakiin dee mucaarad uma jeedid, mucaarad uma jeedid. Markaa walaalayaal, dadka reer Somalilandow, doorasho wanaagsan baad gasheen, doorasho sharaf labaad gasheen. Aljaziira iyo France 24 iyo joornaalada caalamka ayaa caawa laydinkaga sheekaynaya. Jaamacadaha adduunka ugu waaweyn, Oxford iyo Harvard, baa laydinkaga sheekaynaya oo culuumtiina lagu dhiganaya. Wixii wanaagsanaa iyo shaqadii wanaagsanayd iyo tacabkii wanaagsanaayaynu qabanay ha inaga xumaynina oo idinku ha inaga kharibina. Nimankaa commission doorashooyinka haysta.
Gudoomiyihii war komishinkii baa hadlaya. Komishinkii marka maxay ka hadlayaan ilmaha reyaal? Bal arrinkaa hadda.
Maxamed, intaan soo dhameeyo odayga Maxamed.
Haashimow, dahaaya soo gaabi.
Waa soo dhameynaya.
Komishinkii intaas.
Nimankaa komishanka doorashooyinka iyaguna shaqo wanaagsan bay qabteen. Shaqadaa wanaagsan ay qabteen aynu ku ixtiraamno ilaa iyo intay ku dhawaaqayaan aynu sugno oo wax iyaynaan ka degdegin.
Maanta imankaa lagu dhawaaqaya ama dib baa loo dhigaya. Komishinkii maxay ka hadlayaan? Saagow, bal dhegeyso, life bay ku jiraan hadda, ku soco.
Cidilaafku ma jirta, waa imisadoodii saa tahay. Waxa weeye
Waad inoo sheegi doontaa horta, lifeku inagama tegayo, waxay inoo soconaya. Maxamedow, intaa yaraan soo dhammaystiro, inta aan soo dhammaystiro. Waxaa wanaagsan ee idiin qabsoomay inaad ilaashataan weeyaan, inaad ilaashataan, iskana daysaan hadalladan kuteenka ah. Waa inaad iska daysaan. Waa la idinku soo maqan yahay, waxaa idinku soo maqan mucaaradad xooggan, waxaa idinku soo dad imika ninkan Fiqi maxaa ka hadashiinaya, maxaa ka qaylisiinaya, wejiga uu xumaynaya? Wuxuu u xumaynayaa, wuxuu rabay 13-ka Noofembar in doorashada dhacda laysku qabsado oo dadka reer Somaliland isku laayaan oo ay isku dagaalaan oo Burciyo Hargeysa ay gubato ayuu rabay, laakiin tii baa dhici weyday. Wuxuu isagoo murugaysan la soo istaagay miidiyaha ee safiirka Denmark uu u maagayaa wax kale maaha, waxa weeyaan maxaad isu dili weydeen, maxaad isu cuni weydeen, maxaad Idinku isu layn weydeen ayaa ka xanaajinaya. Marka dadka noocaasa idinku soo maqan ee idinku
Weligiiba inaadeer wuu hadli jiray weligiiba. Haddaad maanta aragtay, weligiiba wuu hadli jiray inaadeer.
Idinku Maya, maanta oo keliya maan arag, anigu horeba waanu arko.
Adigu maantaad aragtay, maya, weligiiba wuu hadli jiray Faqi.
Waar waa anigu waan ogahay kaalayo, waan ogahay oo ninkani dee hore xitaa waxbaabuu tirsanaya isagu iyo walaalkiibaaba dee uu tirsanayaayo uu leeyahay Somalilandba. Anigu ma raba inaan arrimaha shakhsiyanka aan galo, laakiin ninkani waa nin ciil iyo cadho qaba. Waa ninkii halkaa Minnesota ka lahaa Somaliland haddaan dagaalka Laascaanood aanaan ridin Koongareeska Maraykanka laga ictiraafi lahaa. Waa kii halkaa isagu ka qiranayay xitaa inuu Laascaanood dagaalkiisa isagu riday, iyadoo dowladeennu ay ku eedaynayso Farmaajo iyo qolooyin kale iyo G21 wax la yidhaahdo, ayuu isagu intuu halkaas soo istaagay Minnesota qirtay, uu yidhi haddaanaan ridi lahayn dagaalka Laascaanood Somaliland halkanaa laga aqoonsan lahaa. Marka maantana waa inaynu dowladeenna, haddii dowladda hore soo noqoto iyo hadday tu cusub timaado, waa inaynu dadkeenna aynu dowladeenna aynu garab istaagno, waa inaynu isku duubnaano. Somaliland dadka reer Somaliland unbaa wax ka dhigi kara ama dumin kara ama wanaajin kara. Intaasaan kaga baxay.
Anaa boobaya niyo in yaroo gaaban baan odhanaya. Haashimow, inaadeer horta si weyn baan inaadeer kuu salaamo. Anigu boqolooyinkan Habar Jeclay ee qaylqaylinaya waxba ka odhan maayo, hadalkaygana waan soo gaabinaya, qaar badanna way dhibi doontaa. Garxaajis waxaan leeyahay, Garxaajisow, ilmaadeerraya, ilmaadeerradii baa tina, waad ila dhalateen. 14kii sana sidaad noo soorteen baan idiin sooranaaye. Inaadeer adkaysta, Somaliland baa la jecel yahay iyo Somaliland baa waxa kaloo dhan mucaaradaya, aniga dan kama lihi. Habar Yoonisow iyo Garxaajisow, hadalkii aad odhan jirteen ayaanu odhanaynaa, hadalkaad odhan jirteen. War Habar Jeclo iska aamusa idinka, mucaarado maanta o dhan mucaarada idin qabsan maayee. Garxaajisow, hadalkaad odhan jirteen ayaa la odhanayaa, halkaad fuuri jirteenna waa la fuulayaa. Ilma adeerayaal, innagoo ilmaadeera, xejista badhanka.
Isuga dhammaystay.
Habar Jeclada xiniya salaaxa ah waxba ka odhan maayee, war saa doontaan u mucaarado.
Siyaasad baynu ka hadlayna, waxa qabailka noo geliyey.
Maya, u kaadiin adeer, dee rayigiisu hadlayaa, ninka rayigiisu hadlayaa.
Eeg, qabiil ra'yi ma gala dayna adeer. Eeg, xus baynu ka hadlaynaa. Eeg, hadday rag Habar Yoonis joogaan oo u jawaabayaan, dee golaha ku jiraan, waa all right, laakiin eeg, baasha xusbiyan u hadlaynay, xusbiyada u dhig, laakiin Habar Yoonis afkaaga waxba ma oran kartid anagoo joognaa.
War Sacad Muuse, Sacad Muuse iyo reer Daahir waa mucaarid haddii laga helo.
Sacad Muuse
Habar Jeclada xiniya salaaxaysaay, ciddaa doontaan u xiniya salaaxa. Buur baanu gelaynaa, meel kastaanu gelaynaa.
Ninkan Habar Jeclaa maaha.
Somalilandna waanu nahay. Anigu nin reer Yuusuf anigu nin reer Yuusufaan ahay, adiguna nin Samana abaata waan ku aqaanaa.
Nihin. Maxaad adigu markaa adigu ma reeraha dadka adaa mucaarad iyo muxaafid ka dhiga? Annagaa Sacad Muuse a muxaafidna waanu nahay, Cirana waanu la soconnaa iyo Wadani. Adigu haddaad
Annaga habar jeclaa.
adigu afkaad leedahay, afkaad leedahay.
Jeclo, Habar Jeclo waa mucaarid, waa run, laakiin reer Daahir baa mucaarida. Reer Daahir baanu nahay, waanu mucaaradaynaa. Futada xejista, amba Samana ahaw amba Aadan Madoobe ahaw, haddaanu reer Daahir nahay mucaarid baanu ku noqonaynaa Garxajis meel kastana waa furan. Waar futadii idin gariir marka nin reer Yuusuf u hadlo.
Reer Daahir waa annaga, reer Daahirna inaadeer.
Reer Daahir matiida, nin Samana abaa tahay inaadeer xejiso badhanka, xejiso inaadeer.
Annaga weeye, sidaana reer Daahir uma baroortaan.
Shalaytaan ahaan lahaa markaad dabadda i dhigaysay aad shiraysay ayaan ahaan lahaa Habar Jeclo. Ma ku ogeed nin reer Yuusuf oo ma ku ogeed nin reer Yuusuf oo calaacala? Wallahi waa adduunye gadoon. Adigoo afar xabaa ayaad aniga igu leedahay waad calaacalaysaa.
Afar xabaan ahaada, laakiin anigu reer Yuusuf ilaa tahay oo saad u hadlaysid, wallaahi anigu ilaa kuma ixtiraamsanayn. Reer Yuusuf laabtay ka xararladaan, noocaagaasoo kalena uma hadlaan sida reer Yuusufka noolaadan waa wada akhrisada weeye.
Waa badheeri karaa, ma badheeri kartid maantoo dhan. Somaliland baan ka imi, waa kan way wacan ma odhan kartid. Anigu mucaaridka ku biira, car afkaaga ka dheh. Somaliland baan ka imi, inan yaro bajaajaan waraystay. War maantoo dhan waa ku fahansanayn. Inan yar baan waraystay, qabiil kaluu noqday laangaab.
Laangaab
War heedhaha dee, niman waaweyn baa tini, maan iskaga degnaa markaa meesha dee. Niman odayaala baa
Dee maya, inaad siduu hadlayo inaad qoodha iyo xerada iyo xiniinta ee qabaa'il buu ka hadlayaa.
Nin odayabaad ahaan jirtee, maxaa kugu dhacay caawa? Waa sideedee?
Reer Daahir naafka noo gelin maysid, reer Daahir annaga haddaan Habar Jeclanahay waa madaxdayadii.
Reerahana iska daayo oo si miyir qabta u sheekaysta dee, haddii kale dee dee arrinta waa idinka xumaanaysa. Aqalkana ha ka xumaynina, ninkan inoo soo furay dee isagana. Si caadi qabta u wada sheekaysta.
Maya, reer Daahir waa madax Reer Daahir waa madaxdayadii, laakiin ninkan muqorfad buu sitaa. Sidii reer Daahir u hadli maayo, sidii Habar Jeclada u hadli maayo. Qabaa'ilka inaga daaya. Habar Yoonisna waa tol, Sacad Muusena waa tol, Habar Jeclana waa tol, laakiin xisbiyadaynu baasha drees u yara geliya. Ya waa ninkan tuur, reer Daahir, ninkan reer waa Maxamed, ninkan naga tuur.
Haashimow, sidaad u hadli jirteen iyo si ka daran baa loo hadla.